Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij xiise leh oo aan idiin soo diyaarinay. Waxaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan dhallinyarada, aan la wadaagi doonaa su'aalo xiise leh oo isugu jira diini iyo maadooyin kale oo aad kuu xiise gelinaya iyo sida taariikhaha oo kale, taasoo qofkii ka jawaabo aanu abaalmarin ahaan u siin doonno 100 bir oo kaardhiga moobilka lagu shubto ah. Haddaba waxaannu ka bilaabi doonaa goobaha in badanaa dhallinyaradu ku kulanto ee la socod wanaag.
Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Xasan.
Ridwaanow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Haddii aad ka jawaabto aad mudan tahay inaad hesho abaalmarin kaara.
Waa sax, waa isku day.
Waxaad noo sheegtaa abtirsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore haddii aan isku dayo, abtirsiintiisu waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Kilaab Kacab ibnu Kilaab Zurata.
Aad baad mahadsantahay. Waaye, taa waad qaladay. Hadda su'aal kaloo maadi aan ku weydiin, haddii aad ka jawaabto fursad kale ku siinayo. Waxaad noo sheegtaa dugsiga ku yaalla Wiilwaal hadda ka hor magacii loo yaqaan, iskuulka Wiilwaal hadda ka hor magaciisii hore ee loo yaqaanay.
Middaa garanaya.
Magaalada Jigjiga hadda ka hor magac bay lahayd, magacaa loo yaqaano noo sheeg. Su'aal fudud baan ku weydiiyey baan jeclahay.
Insha Allah waan rajeynayaa, waxa la odhan jiray baan filayaa Laaca.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay maadaama uu ku guulaystay abaalmarinta kaash. Waxaad noo sheegtaa asxaabigii radiallahu can ayay shinnidu difaacday magaciisa oo saddexaad.
Asxaabiga ma garan.
Waaye, su'aasha waan ku beddelaa.
Haa, ii bedel su'aashaas.
Waxaad noo sheegtaa calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed abtirsiintiisa.
Abtirsiintiisa iyadoo dhammaystiran?
Haa, abtirsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal, haddii aad ka jawaabto waxaad leedahay abaalmarin kaara. Waxaad noo sheegtaa dugsiga ku yaalla magaalada Jigjiga ee Sheekh Cabdisalaam magacii hadda ka hor loo yaqaanay. Waaye, waan kuu beddelayaa. Magaalada Jigjiga hadda ka hor magac baa la odhan jiray, magacaas maxaa la odhan jiray? Magaalada Laaca. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa xaqban maxaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay maadaama hadda taas ugu balqaadisheeda kaare maadi ahaad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ama kor u qaadaya su'aal ayaan ku weydiinaynaa, haddii aad ka jawaabto aad nasiib u yeelanayso abaalmarin. Waaye, waxa aad noo sheegtaa calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed abtirsiintiisa oo dhammaystiran. Dusha kama haysid. Waaye sheekh, waan kuu beddelayaa, su'aal kale kula wadaagayaa. Saddexda dumarka lagu raaco ama lagu guursado iyo saddexda aan lagu guursan. Saddexda aanan lagu guursana. Farxan, su'aal baan ku weydiinaa, haddii aad ka jawaabto aad nasiib u yeelanayso abaalmarin kara. Waxaad noo sheegtaa saddexda tolka lagu raaco iyo saddexda lagaga hadho.
Marka haddii aan isku dayo, saddexda tolka lagu raaco waa kolley marka koowaad waa dhalashaad ka dhalatay, marka labaad waa tolnimadaada iyo manihii wanaagga aad tolku ay kaa hayeen.
Waaye Farxan, nasiib umaada yeelin inaad ka jawaabto, laakiin su'aasha waan ku beddelayaa. Kolley waxaad ka mid tahay dhallinyarada magaalada Jigjiga. Waxaad noo sheegtaa dugsiga Wiilwaal hadda ka hor magac buu lahaan jiray, magacaa loo yaqaano muxuu ah?
Kolley dugsiga Wiilwaal magaca hadda ka hor la odhan jiray waa Zero and.
Ay, nasiib umaada yeelan. Waxa aad noo sheegtaa dugsiga Sheekh Cabdisalaan ee ku yaalla magaalada Jigjiga hadda ka hor magaca loo yaqaanay. Waaye, su'aal kale ayaan ku weydiinaya. Sidoo kale dugsiyada magaalada Jigjiga ee hadda ka hor taariikh ahaan magac kale loo yaqaan aad u badan yihiin. Dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Jigjiga ku yaalla sidoo kale hadda ka hor magac buu lahaa, taama noo sheegi kartaa? Waxaad noo sheegtaa dugsiga ku yaalla magaalada Jigjiga ee Sheekh Cabdisalaan hadda ka hor magacii loo yaqaanay.
Taa garan maayo.
Saddexda dumarka lagu guursado iyo saddexda aan lagu guursan may sheegi kartaa?
Waayahay, waan ku bedelayaa.
Qurux iyo diin iyo
Iskuulka Sheekh Cabdisalaam ee ku yaalla magaalada Jigjiga, taa magaca hadda ka hor loo yaqaano maaha, magac kale ayuu lahaa. Ma noo sheegi kartaa magacaas? Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada nasiibka u yeelatay inuu ka jawaabo su'aalaha magaalada Jigjiga. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Abaalmarin ayuu helay, kaarka moobilka lagu shubto, oo fursad ahaan dhallinyarada uga faa'iideynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saddexda tolka lagu raaco iyo saddexda lagaga hadho ma noo sheegi kartaa? Saddexda tolka lagu raaco iyo saddexda lagaga hadho. Saddexda tolka lagu raaco iyo saddexda lagaga hadho. Waayahay, waa dugsiga Xuseen Giire ee ku yaalla magaalada Jigjiga. Hadda ka hor magac buu lahaa, magacaa loo yaqaano muxuu ah? Waxaad noo sheegtaa Axmed Gurey sanadkii uu bilaabay halganka. Axmed Gurey sanadkii uu bilaabay halganka.
Ilaa 1945.
Axmed Gurey xilliga uu halganka bilaabay, waqtigan Axmed Gurey hadda aad ku jawaabtay uusan noolayn. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Aad baan
Samiiro, saaka waxaad ku sugan tahay stuudiyahaaga, gaar ahaan goobtii shaqada. Su-aal baan ku weydiinaynaa, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto?
Insha Allah, kulley isku daya insha Allah.
Waxa aad noo sheegtaa asxaabiga keliyaata ee magaciisa Qur-aanka lagu xusay.
Waxa weeyaan ii sheegay asxaabiga keliya tee Qur-aanka lagu xusay.
Asxaabiga magaciisa oo qura Qur-aanka Kariimka lagu xusay.
Waxa weeye Sayid.
Waayo, taa kamaa jawaab. Su-aal kalean ku weydiinayaa. Weli xagga su-aalaha ayaan usoo laabanaa, gaar ahaan magaalada Jigjiga xuseeya.
Iyo xagga diinta.
Xagga diintaan ku socdaa. Way fursad kalaan ku siinayaa. Abtirsiinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam waa Maxamed bin Cabdullaahi bin Haashim bin Cabdullahi bin Maxamed bin Cabdullaahi bin Haashim bin Qusay bin Mutalib bin Kacab bin Kacab bin
Aad baad mahadsan tahay, nasiiba maahayaa. Waa anigoo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.